Inaad aqrido suurat Alakhlaas iyo mucawidateynka inaad aqridaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad aqrido, maxaan ku dhaha, aayat alkursiga. Intaasoo qur'aana ayaad aqriyaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul waxaa tidhaa, nebi Allow, qul waxaa tidhaa, ayuha almu'min, ruux kastoo mu'minoo waxaa tidhaa, huwa Ilaahay, allahu waa Alleh, axadun waana kelidii, allahu Ilaahay, assamadu waa ilaaha danta loola noqdo, waa ilaaha la irkadee baahida loo sheegto. Lam yelid, Ilaahay ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, mana sugnaanin, lahu Ilaahay uma sugnaanin, kufuwan wax u dhigma, axadun ruux keliyana ha ahaatee. Ilaahay wax la siman oo ilaahnimiya awood kula siman ma jiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wmin shari gaasiqin idaa waqab, wmin shari الnafaathaati fi lcuqad, wmin shari xaasidin idaa xasad. Qul waxaa tidhaa, nebi Alloh, qul waxaa tidhaa qofka ruux kastoo mumino markaad aqriyayso, acuudu waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, shay kastoo dilaaca Allaha u Rabbigaa baan magan gelaya. Waagu markuu baryayo, mugdigii habeenka wuu kala dilaacshaa. Midhuhu markay dilaacayaan, iniinta way kala dilaaciyaan. Beedku markuu, maxaanku dhaa, ka soo baxaya ilmuhu wuu kala dilaacaa. Makhluuqaad fara badan oo markay kala dilaacaan nolol hor leh haddana dib u abaabula baa jira. Qul waxaad tidhaahdaa, acuudu waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, ilaaha waaga baryaya ama shayga kala dilaaco oo dhan ee manfacadu ka soo dhexbado ee noloshu ay ka soo baxdo, ilaaha u Rabbiga abaan magan gelayaa. Maxaan ka magan gelayaa ilaaha sifadaa leh? Min shari maa khalaq, wuxuu uumay oo idil, makhluuqaadka uu abuuray oo idil, shar wixii le sharkoodaan ka magan gelayaa. Wa min shari, shar baan Ilaahay ka magan gelayaa, ghaasiqin, mugdigu, idaa waqaba, markuu soo galo, waa habeenkii, oo inta badan shirqoollada iyo khayaamooyinka iyo, maxaanku idhaahdaa, meelaha mukhbaaradahee la tegayo iyo macaasida oo dhani haaliban mugdiga habeenka ayaa lala haadsadaa, oo bahallada, maxaanku idhaha, sunta leh iyo kuwa hilibka cuna iyo libaaxyada iyo waxaasoo dhani habeenkii ayay wadooyinka soo fadhiistaan. Inta badan sixiroolayaashuna sixirkoodu wuxuu kaca ay samaystaan waqtiga habeenkiia. Wa min shari, shar baan Ilaahay ka magan gelaya, ghaasiqin, muqdiga habeennimo, idaa waqaba, markuu soo galo. Wa min shari, shar baan ka magan gelayaa Ilaahay, annafaathaati, kuwa wax ku tufa, filcuqadi, guntimaha sixirka ah kuwa wax ku tufa, Ilaahay baan sharkooda ka magan gelayaa. Wa min shari xaasidin, ruux kastoo xaasida sharkiisa ayaan Ilaahay ka magan gelayaa, idaa xasada, marka uu xasad u dhaqaaqo. Ruuxa xaasidka ihi waxa weeyaan waa qof bilaa naxariisa. Waxaanu xasdiyayaa nicmo aanu isagu bixinin, isagana aan loogu talagelin oo Ilaahay bixiyabuu qofka bini aadmiga kala maxruuqaya, ka yu-anaya. Marka sharkiisu ma sahlana. Xasadkuna sidiisaba qofku hadduu xaasid yahay, xasanaadka iyo khayrka uu shaqaysto xasadkaa guba. Alxasadu yaakulu alxasanaat kamaa taakulu nnaaru alxatab, xadiid baa ahaa. Waayahay, waxaa kalood aqriyaysaa suuraddan: qul acuudu birabbi annaas, maliki annaasi, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladii yuwaswisu fii suduuri annaas, min aljinnati waannaas. Oo macnaheedu yahay, qul waxaa tidhaa, nebi Allow, acuudu waxaan magan gelayaa, birabbi annaas, bini aadmiga Allaha u Rabbiga ah, maliki annaas, boqorkooda, bini aadmiga boqorkiisaan magan gelayaa, ilaahi nnaas, ilaaha ay caabudaan bini aadmigu ee cibaadada xaqugule baan magan gelayaa. Waxaan ka magan gelayaa min shari lwaswaas, midka dadka shaki geliya, alkhannaasi, ee dhuumashada badan leh. Ibliisku intuu qalbigaaga wax ku aqriyo macaasida baa markaad baraarugteed shaydaanka iska naartana wuu kaa joojinaya, inta kalena qalbigaaguu ku furaya tashwiishka. Midka tashwiishka ku fura quluubta ee haddana dhuumashada badan leh, alladii kaasoo yuwaswisu tashwiishiya, fii suduuri innaasi, qalbiga bini-aadmiga kii tashwiishinayay baan ka magan gelaya, oo kee ah? Min aljinnati, jinka aan inoo muuqanayo, wannaasi, iyo shayaaiin alinsiga, labadaasba sharka ay faafiyaan ee qalbiga ay ku bedelaan baan kaa magan gelaya. Intaa waxaa la aqriyayaa bacda kulli salaatin, salaad.